Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanteen walaalaha Soomaaliyeed waan idin salaamay. Saaka waxaan joognaa lo'dii. An waa xeradii weylaha. Waxaa jooga weyle, weylaha inta yar yarayd baa halkan ku jirta. Waa la maalaa, intaan caanaha laga lisayaa. Hooyooyinkoodaad way u xaraysan yihiin inta badan. Xerada way qoyday, xerada lo'da. Markee inaan hadda haddaan kibar waa u yeerayaa in ciid nadiifa lagu shubo oo la hagaajiyo, taas baan ka shaqaynaynaa. Roobabkii baa da'ay, xeradii waa isla waxaad umalaysaaba inay duntay. Waan hagaajinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Shaqadaas inaan qabto kibar waa u yeero yaan maanta oo imid, because waxaan arkay dibiga yaroo weyshan yaroo lugta ka dhutinaysa. I think waxaan inay koosgareeyeen. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim waan weylaan hadda dhow bay dhaldhasheen, maasha Allah tabaaraka. Caruurtoodii baa halkan ku jirto. Hal wiil baa hadda jooga. Yarkii hore joogayna waa tagay, wiilkaana haddaan sugaynaa, ma imaan. Marka halkaa wiil baa lisayo. Marka halkaa wiil lisayo waa in marka hadda mid buu lisayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Lodaana caana annagun baa ka qaadana iyo intii qofkii aan ka siino. Eedda, sacan isha maxaa uga dhacay? Cabdullahi, ishaan fiiri bal, sacan maxaa uga dhacay? Xanuun soo maahan? Waryaa Muuse, ishan maxay u xanuunaysaa? Neefkan maxaa ka galay? Ishan nabar weyn maahan. Sacaa wuxuu haystaa baybigaas. Baybigaas hadda dhow buu dhalay, waa sida ugu dambeeyey oo dhalay. Waxaa lagu leeyahay lo'da waxaanay jeceshahay, lo'da halkanay jeceshahay, tan kale xagga iska joogtaa, tan meeshanay taagan tahay. I don't know why. Waxay noqonaysaa meesha guriga hortiisa bay soo dhoobatay iyo xeradii ariga labadaba in laga fogeeyo oo dhinaca kale la geeyay ahayd lo'da. Ma garanayo, labadii biloodaan maqnaabay lo'da halkan qabatintay. Dee wiilashu ayaguna kama sii fakerin. Marka waxay noqonaysaa halkan in laga wareejiyo. Already halkan gurigii iyo arigiiba lo'dii baa qaribtay. Maaragtay, marka hadduu Alla ka dhigo waxay noqonaysaa in la bedelo oo xagga loo bedelo. Halkaas sacbaa taagan iyo dibi. Maxay ay tahay? Maasha Allah, I think inuu rimayo sacaas. Tan yartaa caagga sanka laga geliyey, hooyadeed way dhalaysaa, welina way nuugaysaa, way weynaatay. Marka caaggaas yarkaa sanka waxaa looga geliyey inayna sanka lama duleelin, laakiin caagga waa lagu hagaajiyey. Sababtaas ayada ah baa loogu maaragta caagga inta la kala dilaaciyaa lagu qabtay sanka. Arag dameero hooyadood isku hadlayn bay dabada uga nuugaan. Baybigana hooyadiisuu nuugahayaa, uu gadaal ka nuugayaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabahan. Ani aabbahayna lo' ma yeelanin, anigana weligay xoolo ma yeelanin. Xoolahan ka hor barigaan waqooyi tagay baa ceesaan laysiiyo, calaamadna kuma dhejine, way iga dhuntay oo kanaa ka dambeeyo dhalay kii aan arkaynin. Maasha Allah, baby looda hadda waqtigay dhaldhalaysay ku jirtaa. Babygaana hadduu dhashay. I think hooyadiis waa tanaa, soo maahan? Hooyadiis waa tanaa. Markee maasha Allah tabaaraka, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Aamin. Hooyay, sababta aan xoolahan idinla wadaagayo waxa weeyaan ani xoolo waxba kama garanaynin markaan halkaan imid, laakiin loobaa noo joogtay oo odayga uu noo tabcay. Odaygaa looda wax ka garanayay iyo xoolaha. Marka nasiib wanaag odaygii oo aan joogin oo Canada aaday ayaa lo'dii anigii igu soo fakatay. Inaan marka aan barto waa ku qasbanay. Yarka wiilkii looda markaa la joogay wiil wanaagsanoo aan la heli karin ayuu ahaa. Isagaan ka bartay lo'da sidii maxay ahayd toy, lo'da sidii loola dhaqmo iyabaan ka bartay. Maasha Allah, sacan sacaado qurux badan weeyaan. Maasha Allah, weyshan isagaa dhalay, soo maahan? Weyshiisuna wataasaa.
Maasha Allah, tabaarak. Marka odaygaan ka bartay lo raacis, lo wiilkaasaan ka bartay. Hadda marka inaan lo'dii waan aqaanaa, markaan imaado wax badan baan ka garanayaa. Waxaan kaloo bartay neefka xanuunsan oo gendiga uu hayo, neefkii lugka dhutinayo, waxaasoo dhan waan bartay. Amba ariga ha noqoto amba lo'da ha noqoto. Taasi waxay macno ka tahay qofku wuxuu isku dayo. Sebtembartan, Sebtembarta hore yaa lo'da iyo aniga isku soo baxnay, odaygoo maqan. Marka maamada soo dhinacan cunugaa ula soo baxday. Marka waxay ula soo baxday halkaasay maaragtaa. Markaasaan aniga lo'da isku soo fakanay. Hadda sanad lagama joogo. Muhiimadda waxay tahay marka aad rabto wax inaad barato, haddii aad isku daydo waad baran kartaa. Muhiimadda waa inaad wax haddaad willing garaynayso inaad barato, waad baran kartaa. Ama diin ha noqoto, ama maadda ha noqoto, ama xoolo dhaqis ha noqoto, wax kasta waad baran kartaa. Marka the most important thing waxa weeyaan inaad adiga xoolihii isbarataan, adiga xoolihii wixii haddaanad baranin ma dhaqi kartid. Xoolaha haddaad leedahay mar walba adiga ayagu isma huraysid. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad ku sugnaatay. I don't know why lo'da u jeceshahay dhooqada. Ayaa kale rabtaa baa lagu leeyahay. I don't know why.
Daa iska joogtay.
Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Loodii hadda waxaa la gaaray waqtigii sekada. Loodan isku jirkeeda maxay ahayd tooy, waxaan ugu jirtaa ilaa 10 neef oo gabdho walaalahaya oo qurba jooga, ilaa dhowr iyo toban weeyaan. Hadda qaar baa u dhaldhalay ay leeyihiin baa nugu jirto. Marka sakada laakiin annagaa wada bixinayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana lagu leeyahay marka waxaan u malaynayaa inaan bixinayno afar dibi iyo qaalin, waayo 30kii neef dibi hal sano jiraa laga bixiyaa, 40kii neefna qaalin ayadana da'ahaasaa laga bixiyaa. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo araawda meelahaas jirto. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waan bixinaynaa. Bishaan lagu jiro waa Arafo, sakaa ku xigta. Marka haddaan diyaarinaynaa sakadii hadduu Ilaahay casaawo jalla ka dhigo. Marka waxaan ka wadaa macnaheeda, lo'da sidaad u arkaysiin waa hanti. Maanta waxbaan dhismaan wadaa. Dhismaha hadday lacagtu iga kala go'do, waa hantidaydoo waa kaash kalo. Shan dibi, lix dibi haddaan isku duway ama 10 dibi ka saaro, cid iska daa male, annagaa iskale. On isla markiiba xerada dhexdeeda laygu imanayaa oo lacagta aan ku gadanaya. Marka waa wax aan maaragtaa la heli karin oo aad cajiib u ah. Marka way halleeyeen meeshan, way hallowday meeshan. Lo'da waa in la raro caawo kadib oo halkaa la geeyo. Aad bay xeradan u hallow, aad iyo aad bay u hallaysan tahay. Marka iska ilaali. Marka waxa weeyaan lo'du wataa ilaa halkaa bannaanka iska daaqaysa. Bannaanka qaar baa iska jiifo, qaar baa la lisaya, qaar baa ilmahooda iska celceshanaayo. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka altaca bacda alraaxa. Markaan imaanaya waxaan u malaynayaa 60 iyo wax yar baa noo joogay. Maantana 10 iyo dhowr neef baa nugu jirta. Waxaan u malaynayaa taayadu markay maanta Gabdhaha lodooda aanan ku darin 150 kor bay u dhaaftay. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Kuwa dhaldhasho oonan weli xisaabin baa jira, laakiin saka markii la bixinayo neef kasta waa in la xisaabiyo. Markaan sakada bixinaynaa kolley xisaabinaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Marka arigiina meeshii siyaasna waa xaraysan yahay, arigii gaasuu ka dhaqan yahay, laakiin waxarii yaryaraa ayaa xaraysan ayaguna meeshan boodboodaya. Dadka kukuuyada ah waxaraha, ariga, lo'da, weylaha way isku dhex dhaqdaan. Annaga laakiin iskuma dhex dhaqi karno. Waa kuwaana weylihii qolada yaryarayd waatan halkaanay hururdaan. Maxay ahayd tooy meeshanay hururdaan. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Meeshan waxaan u degay, la soo degay lo saddex weylood wadata, saddex weylood wadata iyo ari hal waxar aan wadanin yaa la soo degay. Maantana alxamdulilah Ilaahay xeradii waa soo buuxiyey, asagay mahad u sugnaatay. Xoolaha diinta in badan baa looga hadlay. Baqara, maxay ahayd toy, ariga, qalamu, maxay ahayd toy, iyo geela waljamalu, intaba qur-aankaa looga hadlay. Nabiyadii Ilaahay oo dhan calayhi salaatu wasalaam nebi aan ari soo raacin wuu ku yaryahay. Saleebaan ma sheegi karo, laakiin inta kale Nabi Sulaymaan ma ogiye. Nabi Suleymaan xataa inuu ari raacay waa laga yaabaa, inkastoo waa nabiga ugu taajirsanaa adduunka. Marka laakiin kuwaanu waa kuwii hadda dhaldhashay, kuwaanuna waa kuwa yara roonroon. Maxay ahayd toy, waa kuwa yara roonroon. Maanta wiilku uu iska reebay, ma ogi sababtuu isaga reebay. Hadduu Alla ka dhigo xeradan xoogaa baa la degan yahay. Laba shayba way rabtaa: inaan weyneeyo gurigan, inaan dayactar ku suubiyo, intaba way rabtaa. Arigan ari bakatooniga ah waa in sariiro loo dhiso, kaadida iyo saaladu halkaas hoos ka tagto. Waana xaaqnaa saasoo tahay mar walba, waa kanaa aad arkaysiin, laakiin in laga fogeeyo oo kabarwo u yeero bay noqonaysaa, oo aan looda iyo arigaba inaan waxay noqonaysaa aan looda iyo arigaba waxay noqonaysaa inaan insha Allahu biidnillaahi kariim aan xerada u weyneeyoon maqasha xero gooniya u dhiso, intana aan ariga isugu furo. Ka walaalahayga Soomaaliyeedow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii maanta la tabcado, sidaan idiin sheegay, maanta haddii guriga dhismuhu aan lacag u baahdo, meel dheer dayn ma raadinayo, bangi ribe kama raadinayo. Xeradan intaan soo galo yaan ka kaxaysanayaa 10 dibi. Waa sidii guriga markaan dhisanayaan yeelay. 10-kaa dibi 1 milyan lacag ku dhow bay ii goynaysaa, ama 1 milyan wuxuu u dhigmaa 8,000 oo US dollar ama 9,000. Wax badan bay ii qabanaysaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Marka aduu ilaa 8,000 meelahaasay noqonaysaa iyo wax yar. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, altacab bacda alraax, shay walba asalkiisa buu u noqonayaa, specially qurba joogay. Wax tabcada oo wax meel iska dhigta oo wax iska jara. Adduunka xaalkiisa waad arkaysiin. Calay Iraan iyo waxa ka dhacdhacaya Falastiin iyo Falastiin iyo Yuhuudu waxay haysaa Maraykan, wixii raaf ka dhacaya rafaa dadkoodii waad arkaysaa. Wixii la isku dilayo waa resource, waa resource. Calooshu haddaan wax laga jarin waxba kama jarmayaan. Inaad wax dhaqaalaysato, inaad wax iska reebto adoon ilmahaagana gaajaynaynin, inaad maalin walba calal xun gado oo aad meel geliso, daax xun gado, maqsin xun gado, kaagii oo wanaagsan aad iska turto, waxaa kuu dhaanta inaad meeshaad rabtaba ahaatee dhul inaad qabsato, gadato, xoolo inaad gadato, waxaynaad tabcato xoolaha. Haddii Ilaahay geeriyo cudurkaaga nabadgeliyo way bataan, way liibaanaan, laakiin Afrika wax la aaminayaa aada u yar. Arigibaa soo noqday baan u saalow. Waad hallayseen meesha, waad hallayseen looda inaad iska fogaysaan bay ahayd looda hooyo, gurigana meel la maro male. Marka arigina waa kanaa hadduu xaroonaya, waa ka halka ku dhumaya.
Maasha Allah tabaaraka. Aad bay meesha u hallaysan tahay. Waa inaan kibarwo u yeero oon habar meeshay ka tagto waxbaa ka kala hallaabi. Meeshaad intaad meel daboolaysa meel bay wax ka hallaabi. Waxaan oo idil waa inaan kibarwo iyo badeello keeno oo waxaan la kala guro. Hadduu Alla ka dhigo maanta anaa waxaan kala gurin ma tegayo, oon waxaan la kala hagaajin oo gurigay radiisa la banneeyo oo lo'da xagga loo raro, oo lo'du dhulku waa weyn yahay, waa 2 ekar. Sababay xooluhu halkaan ugu soo xaroodaan ma jirto. Eedda, neefkaa lugta maxaa uga dhacay? Yaa ama geed ku jiraa? Maxaa marka dhaawaca keenaya, eedo? Qoyaankanaa keenayo. Qoyaanka marka inaad noo sheegto samayno laga guro xoolaha. Maya, kibarwo waa in la helo. Right now baan kibarwo u baahanahay waxaan iga gurto. Haa, maya, roob kasta hadda ee horta waxan waa in la guro, loodana waa in xagga la geeyo. Waxaan oo idil waa in cornerka lagu guro. Marka riyihii in badan dhalmay ku jirtaa, qaarna waa irmaayiin. Alla, ariga amuu ku bardoodidaa ariga. Arigu waa waxa raga badan ma jeclo wasakda. Eedda, ridan lugta waa in ridan waa ari Soomaali miya? Waa ariga deeqo ma dhasha, way dhicisa. Marka ariga subaxii baa lasoo daajini, dhulku waa barwaaqo, dhowr saacadood baa lasoo daajini, waa la soo celini. Hooyooyinka ilmahooda saaka ma nuugeen, marka dhib ma jiro. Marka maasha Allah tabaarak, riyina waa kuwan, waxaradoodana waa kaasaa ugu qabo, waxariina waa kuwaasa, idihiina waa kuwaana. Xaggana kene. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, riyihii waa kuwaana, riyihii waa kuwaana, waa maxaysan. Iduhu ma badna. Sideed baan soo gaday, lixaad iyo wankii baan soo gaday. Sideed bay dhaleenoo way waxarii dhimanayay, sideeduba way dhaleenoo laba saddexdii oo femaleka ahayd baa ka dhimatay ama laxaa dhadiga ahayd. Shantii wan baa soo haray. Haddana wixii kaloo dhashay waa un wano kale. Nasir, I will call you back. Calaykum assalaam. Iduhuna waa kuwaanaa, waa riman yihiin. Labadan yaryar baa hadda dhalatay, kuwa kalena ma dhowa, iyagana way dhalayaan. Wanankii hadda maba la kala garanayaba, waxaan 6 bilood ma jiraan. Wanankii hadda la soo gaday iyo kii aan ku soo gaday waa kan, waa kalaan u malayga kii aan ku soo gaday soomaa kaas waa kaaskaan ku soo gaday, waaba isleegyihiinba. Maasha Allah tabaaraka. Taasna waa un sidaas. Iduhu way ka dhib yar yihiin, iduhu way ka jiro yar yihiin, way ka laxdan waa tii duqda ahayd. Markaa soo gadayaba duqbayd, coraa ka gashay afka, sooma arkaysa? Waa duqoodi ana ilaagta, laakiin weli way dhaldhalaysaa. Maasha Allah tabaarak. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Altacab bacda alraax waxa weeyaan xoolaha qofkii iska lahaa markuu dhex joogo iyo markuu qofkii maqan yahay isku mid maaha. Xoolaha hooyooyinka sidaydoo kale maaragtaa ilmihii kala koreen oo maaragtay inaad ilmaha ininku u timaadaan ood wax tacabtaan ood wax u samaysaan aad bay u fiican tahay. Dalkan waxaan ku doortay xoolahan aan tabcayno waa waxaan carruurtayda Kanada ku dhalatay weligeed ayna jaanis u helin xoolo ay xoolay leeyihiin iska dhaafa inay xoolaha arkaan, waa wax aysan jaanis u helin. Marka Beerahoo kaleete waa wax ayaguna jaaniska ay heleen inay jaanis u helaan oy dhex tagaan ay aad ugu adkatoyno, aanba loo u malaynaynin inay weligood jaaniskaas heleen. Badda iyo meelaha lagu swim garaynayo, beachajka waaweynoo badda dhulka ku taalla, iyadana waa wax ay xiisaynayaan ilmaha qurbaa ka imaadeen. Marka dalkan waxaan ku doortay oo ugu badan waa meel aal roobku ka da'ayo ilaa 8, 10 ilaa 9 bilood uuna ka kala qaadaynin. Waa meel, maxay ahayd tooy, xoolihii aad ku dhaqan kartid ee xooluhu maasha Allah ay leeyihiin. Gandi bay leedahay gandiga, laakiin waan ka durnaa xoolaha de wixii malageeda galana ciduna ma celi karto. Waxaa kaleeto aan, maxay ahayd tooy, ku jeclaystay badda Hawaii iyo Bahamas iyo Mexico, meesha la yidhaahdo Florida. Carruurta roonroonu sanadka dhan bay lacag u aruuriyaan vacation inay dhulkaa ku tagaan. Marka meelay iyagu leeyihiin hadday helayaano xaggay tay Bahama iyo Mexico iyo ka helaayeen iyo in dheeraad ay halkaa ka helayaan. Marka they don't need hooyadood iyo waalidkood iyo aabbahood iyo markay u yimaadaan oo meel u deganoo wixii dhex jooga iyo waxay ayagu leeyihiin aad bay niyadda ugu dhismaysaa. Waxaan u malaynayaa ilmaha weygan Africa ugu xirno oon dalkan ugu xirno oon uga guurino wixii calaf uga daro inay ku xiran tahay inaan annaga hooyooyinka soo salkacno oo aanu maaragtayay mar hadday ilmuhu koreen maanta oo dhan guri yar dhex fadhi, guri yarna nadiifiyo dhex fadhiyo, guri yar ku xirnow, wax macno le ma samaynayso. Meeshan hooyooyinku wax badan bay ka qaban karaan, wax badan bay ka qabsan karaan, waana caafimaad. Haddaad sokor qabtid iyo haddaad dhiigkar qabtid iyo haddaad cholesterol qabtid, waa dhul fresh iyo tuka iyo caano fresh. Khudaarta xataa beeraha qaar badan baa ka baxay iyadoo fresh aad helaysaa. Marka walaalayaalow, Africo haddii laydinku yidhi Africa waa faqri, Africa waa taajir. Haddii laydinku yidhi Africo ilmuhu ka arkeen World Vision iyo Save the Children waxay duuduubayaan, Africa waa wax ka duwan, waana dhulkeeniyo hooyo oo dhulkanba waa dhul deegaan Soomaaliya oo Soomaaliya joogta, xoolaha jooga oo dhan waa dhulkii aad maaragtay deegaankii dadkeenna. Marka soo dhowaada, Allah idin sharfo, soo dhowaada. Waxaan idinkaga dardaarmayaa inaad soo dhowaatiin oo jaaniska dhulkan yaalla ma ooli doone aad ka faa'iidaysan doontiin, hadday beer noqon doonto iyo hadday noqoto xoolo. Arag, arag, waxay cayrinayaan meesha way ka cayrsanayaan idihii. Arag, arag weysha nabaddaradeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.